نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عمير بن وهب الجمحي. لقد غدا عمير بن وهب أحب إلي من بعض أبنائي عمر بن الخطاب. Waa darsigii toddobaad aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Saxaabiga ee caawa aanu ka taariikheynayno waa Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Cumayr ibnu Wahab wuxuu ka mid ahaa dadkii isku dayay in ay dilaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadib haddana soo islaamay. Dad badan waxaa jiray oo iskudayga noocaa sameeyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa soo islaamay. Waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Alkhadaab baa ka mid ahaa, Humaamatu bnu Uthaal baa ka mid ahaa, Suraaqatu bnu Maalik baa ka mid ahaa. Dad isku dayay inay nabiga dilaan oo haddana aan soo islaamin ayaguna way jiraan. Ummu Jamiil baa ka mid ahayd, imra'atu Abi Lahab. Waxaa ka mid ahaa Abujahal. Quraysh guud ahaan qaraarkii iyo go'aankii ka soo baxay Daaru Nadwa oo ahaa Quraysh oo dhan inay ku kulanto nabiga dilkiisa, qaraarkaasoo markaa fashilmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fashiliyey. Waxaa ka mid ahaa Banu Qurayda, Yahuudda qabiilada Banu Qurayda la yidhaahdo. Xaafadood maruu soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo rabay diyo inuu ka qaado, waxay isku dayeen dhagax weyni badan inay nabiga guri dheer korkii ay kaga soo ridaan oy madaxa kaga burburiyaan. Jibriil baa marka arrintii nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa acraabigii ee nabiga seeftiisa isagoo hurdaayo galka kala baxay, yidhine yaa idinkaa mancinayo Muxamedow maanta? Nabigana uu yidhi Allah. Kadibna acraabiga ay seeftu ka dhacday. Acraabiga marka ma uusan soo islaamin, laakiin wuxuu nabiga ballan ka qaaday qoom nabiga ee weerar ku ah ee la dagaalami rabaan inuusan ka mid naqan doonin. Waxaa ka mid ahayd naagtii yahuudiyada oo sumaysay hilibka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ugu talagashay, gaar ahaan garabka ee nabiga uu jeclaa si gaar u soo sumaysay. Waxaa ka mid ahaa niman dhowr iyo toban ah ee munaafiqiin ahaa fii qaswati Tabuuka markii laga soo laabtay, fursad ay rabeen ay nabiga inay kaga xooraan meel jabal ah oo Ilaahay fashiliyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd oo asiga maro ku ciijiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, rabay inuu dilo, kadibna Abuubakar uu ka celiyey, yidhine ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Isku day badan baa jiray marka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaaladu isku dayeen, hadday munaafiqiin yihiin iyo hadday yahuud yihiin iyo hadday mushrikiin yihiin. Yacni Ilaahayna uu fashiliyey iskudayga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa laisugu dayay, taasoo marka muujinayso nabiga inuu Ilaahay ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaah baana taa u ballanqaadayoo wallaahu yacsimuka min annaas baa Ilaahay yidhi. Cumeer markaa iskudaygaa dadkii sameeyey buu ka mid ahaa, taariikhdiisa ayaana ka akhrin doonaa. Laqad hadaa Cumayru, Cumayr wuxuu ahaa, Cumeyrkoo ibnu Wahbin, Wahab ininkiisa ah, axabba mid la jeceyl badan yahay buu ahaa ilaya aniga. Laqad hadaa Cumayru wuxuu ahaaday, Cumeyrkoo ibnu Wahbin, Axabba ilaya, aniga xaggayga mid leegu jecel badan yahay, min bacdi abnaa'ii, wiilasheeda qaarkood. Qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Cumaru, Cumarka waa Ibnu Alkhadaab. Cumayr markuu soo islaamay kadib, Cumar baa aad iyo aad ugu farxay Cumayr islaamkiisii. Markaasaa wuxuu yidhi Cumayr intuusan soo islaamin khinsiir baan ka jeclaa, doonfaar baan ka jeclaa. Markuu soo islaamayne xataa carruurta aniga aan dhalay qaarkood asigaan ka jeclaaday buu yidhi. Maqaaladaa marka Sayidina Cumar baa iska leh radia allaahu canhu wa ardaah. Caada Cumayru, Cumayr wuu soo laabtay. Cumeerkoo ibnu Wahbin, Wahab ininkiisa ah, Cumeerkoo Aljumaxiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi iyo asigaa isku cid ahaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi baa soo laabtay min Badrin, dagaalkii Beder buu ka soo laabtay. Naajiyan, xaal asigoo oo soo badbaaday, binafsihi, Cumayr nafsadiisiina la soo badbaaday. Dagaalka waa tii Quraysh 70-ne ay ooga dhinteen, 70-ne looga khafaalay. Cumayr marka Ilaahay fadligiisa dadkii maalintaa la khafaalayna ma uusan ka mid naqanin, dadkii la dilayna ma uusan ka mid naqanin, dadka baxsaday oo badbaaday buu ka mid ahaa. Laakinahu Cumayr khallafa, wuxuu kaga tagay Cumayr waraa'ahu, Cumayr gadaashii, ibnahu, wiilkii buu kaga tagay, Wahban, Wahabna ah, asiiran, xaal uu yahay mid la qafaalay, asiirkoo fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacmahooda dhexdii ahaaday. Cumayr inkastoo asiga uu soo badbaaday maalintaa, laakiin wiilkiisa oo Wahab ibnu Cumayr la dhihi jiray baa ku dhacay gacanta muslimiinta. 70-kii la qafaalay ee Quraysh laga qafaalay buu ka mid noqday wiilkii. Ayib, waqad kaana Cumayrun, Cumayr wuxuu ahaa marka yakhshaa, mid ka baqaaya ayuu ahaa Cumayr, an ya'khuda almuslimuuna, muslimuunta inay qabtaan, alfataa, wiilka dhalinta yar, bijariirati abiihi, aabbihii dembigiisa inay ku qabtaan. Cumayr wuxuu ka baqaayay maadaama asiga dembiilo weyn uu ahaa, wiilkiisana muslimiinta ay gacanta ku dhigeen, in wiilkiisa muslimiinta ay u ciqaabaan faldembiyeedka asiga uu sameeyey. Wa an yasuumuuhu, fataha inay dhadhansiiyaan ayuu ka baqaayay, suu'a alcadaabi, cadaab kan ugu xumaanta badan. Jazaa'a maa, liajli jazaa'i maa, kii jazihiisa dartii ay u dhadhansiiyaan, kaana Cumayr uu ahaa yunsilu, Cumayr mid ku dejinaayo, birasuulillaahi ku dejinaayo sala allahu calayhi wasalama, min aladaa, dhib xaal u ahaaday maayo, iyo waliqaa'a maa, waliajli liqaa'i maawa maa la kulankiisa dartii, yacnii awaalmarintiisa dartii, kaana Cumayr uu ahaa yulxiqu, Cumayr mid haleeshinaayo, biasxaabihi, rasuulka asxaabtiisana haleeshinaayo, min annakaali, warar daran xaal uu ahaaday maayo. Cumayr wuxuu ka baqaayay wiilkiisa inay muslimiinta cadaab adag ay dhadhansiiyaan, maxaa yeelay asiga wuxuu ahaa nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan u geysto, wuxuu ahaa nin saxaabada rasuulka dhibaato badan u geysta ayuu ahaa. Maadaama marka cadaawadiisu ay aad u weyneed, wiilkiisana maanta ay muslimiinta ay gacanta ku dhigeen, wuxuu ka baqaayay wiilkiisa in dembiyada asiga uu muslimiinta u geystay daraaddii wiilkiisa in ay muslimiinta cadaab daran ay dhadhansiiyaan oo ay cadaabaan buu ka baqaayay. Ayib, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wax dhibaato gaar ah oo wiilkiisa loo geystay ma jirin. 70-kii lasoo qafaalay ee gaalada laga soo qafaalay, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadii la shuureeyey wixii lagu samayn lahaa, in la addoomaysto iyo in la laayo iyo in madax furasho lagu qaato iyo in lisaga mana sheegto, Ra'yiga nabiga uu qaatay wuxuu noqday in madax furasho laga qaato. Kolka Qurayshna marka waxay sugayeen jawaabta ka soo bixi doonto muslimiinta. Jawaabta muslimiinta ka soo baxday waxay noqotay madax furasho in laga qaato nimankaa, kadibna laiska deeyo. Ayib. Wa fii daati duxan, barqo mid u saaxiib ah dhexdeed, tawajaha Cumayrun, yacnii barqo nafsadeeda dhexdii, tawajaha Cumayrun, Cumayr baa soo jihaystay, ila almasjidi, masjidka ayuu u soo jihaystay, lidawaafi, liajli dawaafi, dawaaf daraaddii buuna u soo jihaystay, bilkacbatina uu dawaafayo, iyo watabaruki, barakaysi dartii buu u soo jihaystay, biasnaamihaa, kacbada sanamyadeedana uu barakaysanayo. Mar ay barqo tahay, Cumayr ibni Wahab masjidka Masjidulxaraamkii ayuu u soo jihaystay si uu kacbada u dawaafo. Asnaamta kacbada xilliga ee ugu samaysneed ee ay caabudi jireen asnaamtaana inuu barakaysto. Fawajada Cumayr wuxuu helay Safwaana ayuu helay, Safwaankoo ibna Umayata, jaalisan xaal asigoo oo fadhiyo Safwaan, ilaa jaanibi alxijri, mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil dhinaceedana fadhiyo. Fa aqbala Cumayr calayhi, Safwaan buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cumayr: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qurayshin, Quraysh sayidkoodiiyu. Cumayr hadduu soo aaday Masjidulxaraamkii, wuxuu la kulmay Safwaan ibni Umaya oo mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil dhinaceeda fadhiyo. Moorada Nabiyullaahi Ismaaciil waxa weeyaan kacbada, sida la ogsoon yahay, Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkii Nabiyullaahi Ismaaciil baa dhiseen. Muddo kadib Quraysh waa tii ay aragtay kacbada inay daciiftay, wakhtigana uu ku dheeraaday, inay kacbadii dumiso kadibna ay dhisto ayay Quraysh ay isla afkarteen. Waxayna u qorsheeyeen maal xalaal ah inay kacbada ku dhisaan oo ay ka ilaaliyaan xaaraamta, ay ka ilaaliyaan, ile baqaaya millati Ibraahim bay iyagu haysteene. Kolka qarashkii xalaasha ahaa ay ugu talagaleen inay kacbada ku dhisaan baa ku goostay. Waxay dhammaystiri waayeen marka asaaskii Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Ibraahim way dhammaystiri waayeen. Markaasay ka tageen qeyb ka tirsan asaaskii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil. Qaybtaa marka ay ka tageen baa waxaa la yidhaahdaa mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil, calaamo lagu aqoonsadayna leedahay qaybta. Meeshaa buu marka fadhiyey Safwaan ibni Umaya. Cumayr marka Safwaan buu soo qaabilay, markaasaa wuxuu yidhi: subax wanaagsan. Salaanta marka oo xilliga jaahiliga laisku salaami jiray ayay ahayd, subax wanaagsan iyo wanaagsano wacan iyo sidaas oo kale, Quraysh sayidkooda. Fa qaala Safwaanu, Safwaan baa wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahbin, Abaa Wahabow, ijlis, fariiso, nataxadath, aanu sheekaysanay, saacatan xoogaa, fa innamaa yuqadacu alwaqtu, wakhtiga waa la googoostaa, bilxadiidi, sheeko unbaa lagu googoostaa. Fariiso xoogaa cabbaar aan sheekaysane, wakhtiga waxaa lagu jarjaraa oo lagu gooyaa sheeko, sheeko unbaa wakhtiga lagu dhumeeyaa buuri. Taana marka sax ma aho, wakhtigu laguma dhumiyo sheeko iyo maalaayacni laguma dhumiyo, ee Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa unbaa wakhtiga lagu baxshaa, iyo wax markaa masaalixdaada ha naqato mid dunyabi ah ama ha naqato mid ukhrabi ah, masaalixdaada wax ay ku jirtaa wakhtiga lagu baxshaa. Ila wakhtigu waa shay qaali ah, mudanne in laga faa'iidaysto. Wax adiga waxtar ku ah adduun waxa kugu tara ama aakhire waxa kugu taree unbaa wakhtiga la gashtaa oo lagu bixiyaa. Leanna saacaddii ku soo marto, maalintii ku soo marto, usbuucii ku soo maro, bishii ku soo marto, sanadkii ku soo maro, wax dib kugu soo laabanaya ma ah. Kolka marka wakhtiga waa shay qaali ahoo dahab ah. Ayib. Fa jalasa Cumayrun, Cumayr wuu fadhiistay, biizaa'i Safwaana, Safwaan qaabilkiisii ayuu fadhiistay.
Safwaankoo ibni Umayata, Umaya ininkiisa ah. Wa dafiqa arajulaani, labada nin waxay gudi galeen, yatadaakaraani, inay xusaan oy ka sheekeeyaan, Badran iyo wa musaabaha, Badar musiibadeed, musiibadoo alcadiima oo weyn. Wa yucadidaani, inay tirinayaan bay gudi galeen, al asraa, dadkii la soo qafaalay, alladiina asradaasoo waqacuu ku dhaceen, fii aydii Muxamadin wa asxaabihi ku dhaceen. Labadaa nin marka, Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi iyo Safwaan ibnu Umaya, way isla fadhiisteen. Sheeka unbaa bilaabatay. Waxay gudi galeen waqcadii Beder inay ka sheekeeyaan iyo musiibada iyo guuldarada maalintaa meesha ka soo raacday. Waxay titiriyeen raggii Muxamed iyo asxaabtiisa gacmahooda ku dhaceen, 70kii laga soo qafaalay. Wayatafajacaani, inay xanuunsanayaan bay gudi galeen, calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh kuwoodii waaweynne ay u xanuunsanayaan, cudamadoo miman duul xaggii ka ahaadeen, qatalathum manduulka suyuufulmuslimiina, muslimiinta seefahooda ay dileen, oo waqayabahum manduulka uu laqay alqaliibu ceelkii, fii acmaaqihi qaliibka moolalkiisa dhexdiina uu ku laqay. Waxay guda galeen inay aad iyo aad ay ooga xanuunsadaan raggii waaweynaa oo maxaan idhaahdaaye muslimiinta seefahooda ay dileen maalinta. Ilaa 70kii halkaa lagu laayay niman waaweyn oo muhim bay u ahaayeen Quraysh. Kadibna bakhtigoodii iyo meydadkoodii lagu daadgureeyey ceelkii Badar, oo ceelkii uu laqay meydadkoodii, yacnii ceelka moolalkiisa dhexdiina uu ku laqayo. Marka dadkii laga qafaalayna way ka sheekeynayaan, dadkii laga laayayna way ka sheekeynayaan. Fatanahada Safwaan, Safwaan ayaa neefsaday, Safwaankoo ibnu Umaya aad buu ooga xumaaday macnaha. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Safwaan, laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahum buu yidhi. Laysa ma ahaanin, wallaahi yaan ku dhaartaye, filcayshi nolosha dhexdeeda khayrun faa'iide ma ahaanin, bacdahum cudamadaas bacdigood, raggaas oo maalinta nagala laayay ee Badar lagu laayay ee suyuufulmuslimuun ay laysay bacdigood nolosha adduunyada wax faa'iide ma laha. Sidaasuu yidhi. Fa qaala Cumayru, Cumayr baa wuxuu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi, nimankaas bacdigooda nolosha faa'iide ma laha, nimankii ogaanta oo halkaa lagu laayay. Sadaqta, run baad sheegtay, wallaahi baan ku dhaartay. Uma sakata Cumayr qaliilan, xoogaa buu aamusay. Wa qaala Cumayr wuxuu yidhi marka, wa rabbi alkacbati baan ku dhaartay, kacbada rabbigeed, lowlaa duyuunun deyman haddii la la'ya, duyuuntoo calaya aniga dusheeda ahaa, duyuuntoo laysa cindii aniga agteeda maa uusan ahayn maagoo aqdii aniga haa duyuunta bihi maaga aan ku gudaayo, wa ciyaalun ciyaal haddii la la'ya, ciyaalkoo akhshaa aan baqaayo calayhim ciyaalka dushooda aldayaaca dayacmid aan ooga baqaayo, min bacdii aniga bacdigeedana ay dayacmaan, lamadaytu waan tagi lahaa ilaa Muxamedin baan u tagi lahaa, wa qataltuhu Muxamed baana soo dili lahaa, wa xasamtu waxaan dabargooyi lahaa amrahu Muxamed arrinkiisa, wa kafaftu sharahu Muxamed shartiisana dadka waan ka kaafin lahaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey Cumayr yaquulu inuu dhahayo bisawtinna uu ku dhahayo soodkoo khaafitin ee qarsoon, wa inna fii wujuudi ibnii wiilkayga joogaashadiisa dhexdii waxaa ahaad wahbinna ah ladayhim muslimiinta agtoodana uu joogo maa ayaa ahaaday yajcalu yeelaayo maaga dahaabii aniga tegiddeeda ilaa Yasriba aan tago Madiino amranne ka yeelaayo, amarkoo laa yuhiiru aan kicinaynin amarka ashubuhaati shakiyaal aan kicinaynin buu yidhi. Cumayr oo xamaasadda ay qaaday baa wuxuu yidhi, kacbada rabbigii baan ku dhaartay ee rabbigeedaan ku dhaartay, duyuun baa aniga leegu leeyahay uu yidhi, oo aanan haynin wax duyuunta aan ku gudo.
Saaxiibul ciyaalna waan ahay, oo ciyaalka aniga bacdigayga inay dayacmaanna waa ka baqaaya. Labadaa haddaysan jiri lahayn, duyuuntaa haddaysan jiri lahayn, ciyaalkaa inay dayacmaan aan ooga baqaayana haddaysan jiri lahayn, Muxamed baan aadi lahaa, waana soo dili lahaa buu yidhi. Kadibna arrinkiisa ayaan dabargooyi lahaa, sidaasay dacwadiisa ay ku baabi'i lahayd, shartiisana dadka waan ka kaafin lahaa. Taageerayaashiisa marka aniga ha i dilaana hadday doonaan, mar haddaan ku guulaystay inaan asiga dilo. Ayib, laakiin haddaan asiga dilo kollayba aniga waa dhimanayaa, taageerayaashiisaa i dilaayaan, deyntii wax iga gudo ma lahan, ciyaalkana aniga bacdigayga way iga dayacmayaan buuri. Marka waxaa ka muuqanaysa hadalkiisa deynta inay aad u qiimeyn jireen, inay iska gudaan, ciyaalkoodana sidaasoo kale in aad iyo aad ay u qiimeyn jireen. Ayib, wuxuu intaa raaciyey marka inuu yidhaahdo cod qarsoon uu hoos u dhigay, wiilkayga Wahab jaanis baan hadda haystaa buu leeyahay aan Maxamed ku soo dilo oon magaalada Madiino ku aado, waayo wiilkayga Wahab baa ayaga gacantooda ku jiro. Qureeshna magaalada Madiino ayay aadaysaa hadda, oo qof walba wuxuu soo furanayaa qofka ka maqan oo muslimiinta gacantooda ku jiro. Kolka haddaan hadda dhaqaaqo oon magaalada Madiina aado, leega shakin maayo, waa jaanis aan magaalada Madiina ku aadi karo, wabitaali Muxamedna aan ku soo dili karo. Waa fursad qaali ah baa gacanteeda ku jirto, laakiin waan ka xumahayo waxa weeyaan duyuuntaasaa jirto iyo ciyaalkaasaan oga baqaya inay iga dayacmaan. Safwaan ibnu Umaya marka hadalka ninkan uu ku hadlayo Cumeer waa hadal weyn, yacnii nin keli rabo in deyntii laga gudo, ciyaalkiisana loo kafaale qaado, intaa haddii loo suuro geliyo yacni fulinaayo dilka Moxamed fulinaayo, waa fursad qaali ah. Fursaddii buu marka Safwaan ka faa'iidaysanaya. Iqtanama Safwaanu, Safwaan wuxuu ka faa'iidaystay, Safwaankoo ibnu Umayata, kalaama Cumayri, Cumayr hadalkii buu ka faa'iidaystay, Cumayrkoo ibni Wahbin, Wahab ininkiisa ah. Walam yasha Safwaan, ma uusan doonin, an yufawita haadihi alfursata, fursaddan inuu tajiyo Safwaan ma uusan doonin. Faltafata Safwaan ilayhi, Cumayr buu milicsaday. Wa qaala Safwaan wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal deynaka, deynkaaga yeel, kullahu, deynka dhammaantiisa, calaya, aniga dusheeda yeel, fa ana anigaa aqdiihi, deynka gudaayo, canka, xaggaaga ka gudaayo, mahmaa balaqa, deynka wuxuu gaarhaba. Wa amaa ciyaaluka, ciyaalkaagane, fa sa'adummuhum, ciyaalkaaga waxaan ku soo biirin doonaa, ilaa ciyaalii, ciyaalkayga, mamtadad bii, aniga iyo wa bihim, ciyaalka, alxayaatu, nolosha intay nagu taagantayba. Wa inna fii maalii, maalkayga dhexdiina waxaa ahaaday, min alkahrati, badnaan xaal uu ahaaday, maabaa ahaaday, yasacu, waasac naqanaayo, maaga hum, ciyaalka u waasac naqanaayo, jamiican, xaal ayin kuwa dhan, oo wayakfulu, kafaala qaadaayo, lahum, ciyaalka, alcaysha, nololna u kafaala qaadaayo, ceeshkoo alraqiida oo ballaaran. Fa qaala Cumayrun, Cumayr baa wuxuu yidhi: idan haddaba uktum, qari, xadiidanaa, annaga sheekadayni qari, oo haadaa kan ah xadiid, walaa tudlic calayhi, xadiidka axadan, axad ha daalacsiinin. Faqaala Safwaanu wuxuu yidhi: laka adiga daalika, cahdigaa baa kuu sugnaaday buu yidhi. Safwaan ibni Umaya, Cumayr ibni Wahab Aljumaxi hadalkan uu ku hadlay ee muhimka ah siduu asiga u arkaayo wuu ka qaniimaystay oo wuu ka faa'iidaystay. Ma doonin fursaddan inuu tajiyo. Nin adduunyo lee rabo dilaayo Muxamed waa fursad, adduunyadiisana ay tahay deyntaa in laga gudo, ciyaalkana loo koriyo. Safwaan marka Cumayr buu milicsaday oo wuxuu yidhi: Cumayrow, deynkaaga oo dhan aniga dusheeda yeel buu, anigaa gudaayo, wuxuu doona ha gaaro deynkaaga. Waa qodobka adiga aad ka dhabaajisay oo duyuun baa aniga dusheeda ahaatayoo waxaan ku gudana aanan heli karin aad dhahday. Qodobka labaad oo ciyaalka ah oo aad oga baqaysid bacdigaagu inay layacmaan, ciyaalkaaga waxaan u soo dumi doonaa oo aan ku soo biirin doonaa aniga ciyaalkayga, inta aniga iyo ayagaba aan nool nahay, ciyaalkaaga ciyaalkaygay ka mid yihiin. Wuu sii kalsooni gelinayaa marka.
Wuxuu yidhi maalkeyga badni xaggii wuxuu kaga sugan yahay wax ku aado ciyaalkaaga iyo deymahaagaba inaan gudo, oo aniga maanta hanti la'aan ma ihiyo, qof waxaan ahay maalqabeen ah, waan awoodaa inaan deymahaaga gudo, ciyaalkaagana aan koriyo, weliba nolol ballaaran oo barwaaqo badanna inaan ciyaalkaaga ku koriyo. Cumeer marka intuu rabay intaasay ahayd, intiina marka waa loo ballanqaaday. Wuxuu yidhi hadday sidaas tahay Safwaanow, oo duyuunta iga gudaysid, ciyaalkaygana adiga aad kafaala qaadaysid, meesha la fadhiyane waa Kacbada, Kacbada weeyaan, xijridii mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil bay halkaa ku sugan yihiin. Sheekadan noo qari, axad bani aadanna ha ogeysiinin buu yidhi. Anigaa soo fulinaayo howlgalka, magaalada Madiinaan aadaya, Moxamed waan soo dilaya, aniga marka wixii igu dhacaya ha igu dhaco. Ayib, Safwaan wuxuu yidhi ballan waayuu yidhi arrinta. Kacbadii iyagoo fadhiyaan bay marka halkaa ku ballameen, aad bayna marka Kacbada u xurmaynayeen ayna u qadrinayeen. Qaama Cumayru, Cumayr baa istaagay, min almasjidi buu ka istaagay. Wa niiraanu lxiqdi, uurnuqudka naarayaashiisana, tata'ajaju ay hurayso, fii fu'aadihi, Cumayr qalbigiisa dhexdii ay ka hurayso, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisana ay ku hurayso. Wa dafiqa Cumayr wuxuu gudi galay yuciddu inuu diyaarinayo alcuddata, sahaydii ama darbiddii, liinfaadi maa kii fulintiisana uu u diyaarinayo casama Cumayr calayhi maaga uu go'aansaday. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi Masjidulxaraamkiyuu ka istaagay isigoo cadaabadda qalbigiisa ku jirto, holaceedi, yacni maxaan idhaahdaay, xiqdiga, uurnuqudka iyo xasadka naartiisana ay ka holcayso, qalbigiisa ay ka holcayso, yacnii uurnuqud aad u fara badan qalbiga ayuu wax xun ugu hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gudi galay marka Cumeer inuu diyaargaroobo sahaydiisa iyo darbaddiisa inuu diyaarsado si uu u soo fuliyo go'aanka asiga uu qaatay. Famaa kaana Cumayr ma uusan ahaanin yakhshaa mid ka baqaayo Cumayr irtiyaaba axadin axad inuu shakiyo fii safarihi, Cumayr safarkiisana uu ka shakiyo, in laga shakiyo safarkiisii cabsi nooca ma uusan ku jirin. Sababta waa maxay? Daalika cadamu shakigaasna xaasilun waaye mid xasilay, lianna dabil asraa, qafaalka kuwii u saaxiibka ahaayeen, min alqurashiyiina xaal ay ka ahaadeen dabil asraada dadkii la qafaalay ahaladoodii waay, kaanuu waxay ahaayeen dabul asraa yataraddaduuna kuwa naqnaqanayaan calaa Yasriba, magaalada Madiino ku soo naqnaqanaya, sacyan saaciina xaal ayihiin kuwa soconayaan waraa'a iftidaa'i asraahum, dadkii laga soo qafaalay furashadooda gadaashiina ku soconaya. Waxaan looga shakinaynin waxa weeyaan nin walboo qof laga soo qafaalay, kii aabbihii la qafaalay, kii walaalkii la qafaalay, kii wiilkii la qafaalay, wahaakadaa oo Quraysh waxa weeyaan magaalada Madiinay saan iyo saan ay isugu dhaafaayeen, mid soo laabtay iyo mid socdo saasay ahaayeen. Kolka shaki ma imaanaayo, qof walboo qof laga haysto qofkiisuu soo raadsanaya, wuu imaan karaa magaalada Madiino. Ayib, amara Cumayru, Cumayr baa wuxuu amray, Cumeyrkoo ibnu Wahbin, bisayfihi, sayfkiisa in loo afeeyo ayuu amray. Fa shuxida, seefkii waa la afeeyey. Wa suqiya, seefkii waxaa la waraabiyey summan, sumna waa la waraabiyey. Cumayr ibni Wahab wuxuu amar ku bixiyey seefta in loo afeeyo si ay xiirmo u naqato seefta, durbadiiba ay wax u jarto. Seeftii waa la afeeyey. Haddana waxaa seeftii la waraabiyey sun, mariid baa seefta la mariyey si markaa seefta qofkii lagu dhufto durbadiiba uu u dhinto macnaha. Haa, wadacaa Cumayr wuxuu wacay biraaxilatihi, daabaddiisii ayuu wacay. Fa uciddat, raaxiladiina waa la diyaariyey. Wa qudimad raaxilada lahu, Cumayr baa loo soo hormariyey. Famtadaa Cumayr wuxuu gaadiidsaday matnahaa, raaxilada dhabarkeedii ayuu gaadiidsaday.
Raaxiladiisuu wacday, raaxiladii baa loo diyaariyey, waa loo soo hormariyey oo hortii baa la soo joojiyey, wuu fuulay oo dhabarkeeduu gaadiid ka dhigtay. Wayamama Cumayr wajhahu, wuxuu u jiheeyey shatra almadiinati, magaalada Madiino jihadeed, wejigiisana magaalada Madiino jihadeeduu u soo jiheeyey. Wa mil'u burdeyhi, labadiisa go' muggoodana xaal uu ahaaday allaqiinatu, yacni maxaan idhaahdaa, xiqdi, colaad iyo caloolxumo iyo washaru shar. Labada go' waxaa hadda loo jeedaa qalbigiisa labadiisa dhinac baa loo jeedaa. Qalbigiisa labadiisa dhinac waxa buuxiyey waa xiqdi, uurnuqud, waa caloolxumo iyo colaad iyo shar uu nabiga u qaba calayhi salaatu wasalaam. Wa mil'u burdeyhi wa maali'u burdeyhi, labadiisa go' midka buuxiyeyna xaal allaqiinatu uu yahay uurnuqud iyo washaru shar uu yahay ama colaad waxay la yidhaha. Balaqa Cumayru, Cumayr wuxuu soo gaaray almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo gaaray. Wamadaa Cumayr naxwa almasjidi ayuu aaday, yuriidu xaal asiga oo doonaayo Cumayr rasuulallaahi doonaayo sala allahu calayhi wasalam. Falamaa hadaa Cumayr qariiban, markuu ahaaday mid u dhow min baabihi, masjidka albaabkiisana u dhow, anaakha Cumayr wuxuu tujiyey raaxilatahu, daabadiis. Wanasala Cumayr canhaa, raaxiladuuna ka degay. Cumayr wuu soo dhaqaajiyey magaalada Maka ayuu ka soo dhaqaajiyey, magaalada Madiinuu soo aaday. Masaafo dheer waayo, ilaa 500 kilomitir baa u dhaxayso. Masaafadaa buu soo jeexay, magaalada Madiinuu soo gaaray. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii buu aaday asigoo rabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu masjidka albaabkiisa u dhowaaday, raaxiladii uu saarnaa buu ka degay, wuu tujiyey, wuu fadhiisiiyey. Kadib masjidkii ayuu soo galay, masjidkuyuu soo aaday macnaha. Kaana Cumaru, Cumar baa wuxuu ahaa, Cumarkoo Ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, idaaka wakhtigaas jaalisan ayuu ahaa mid fadhiya maca bacdi saxaabati, saxaabada qaarkood miciina fadhiya. Qariiban ayuu ahaa mid dhow min baabi almasjidina u dhow. Cumayr markuu daabadda ka degay, masjidka albaabkiisa meel u dhowna uu kaga degay, intuusan masjidka soo gelin Cumar baa arkay. Cumar baa xilligaa wuxuu fadhiyey albaabka masjidka meel u dhow buu asigana fadhiyey, saxaabada qaarkood buuna la fadhiyey. Yatadaakaruuna, xaal ay sheekaysanayaan saxaabada ayuu halkaa fadhiyey. Badran ay ka sheekaysanayaan, sheeko kale ma jirin maalimaha, Beder baa laga sheekaynayay siduu Ilaahay ugu nicmeeyey muslimiinta. Quraysh ayagana dhibaatada Beder ka soo gaartay ay ka sheekaynayeen. Wamaana ka sheekaysanayaan khallafat Beder, maaga ay kaga tagtay waraa'ahaa, Beder gadaasheeda ay kaga tagtay, min asraa Qurayshin xaal u ahaaday maaga Quraysh raggii laga soo qafaalay, iyo wa qatlaahum Quraysh kuwii laga dilay xaal u ahaaday maaga. Wayastaciiduuna, waxay ku soo ceshanaayeen saxaabadaas suwara buduulaati almuslimiina, muslimiinta halyeeyaashooda suwartooday ku soo naqnaqsanaayeen, geesiyaashooda macnaha, buduulaadoo min almuhaajiriina iyo walansaari ka ahaaday. 300 iyo dhowr iyo tobanka qof ee saxaabada ee dagaalkaa ka qayb gashay ee isugu jireen muhaajiriin iyo ansaar, halyeeyaashaas suwartoodana way ku soo ceceshanaayeen. Wayadkuruuna, waxay xusaayeen saxaabada, maabay xusaayeen akramahum saxaabada Allaahu Ilaahay bihi maaga uu ku karaameeyey min annasri xaal u ahaaday maa. Wamaa ayay xusaayeen araa Ilaahay hum ayaga fii caduwihim uu ka tusiyey saxaabada cadowgood min annikaayati, dil xaal u ahaaday maaga, iyo walkhidlaani, hoojin xaal u ahaaday maaga. Dilka ay cadowgooda u geysteen, siduu Ilaahay cadowgooda maalintaa u hoojiyey, siduu ayaga Ilaahay ugu nusreeyey, geesinimada ay iyagu maalintaa muujiyeen, waxyaalaha bay ka sheekaysanaayeen saxaabada. Cumarna marka jamaacada sheekadaa haysteen buu ka mid ahaa. Masjidka nabiga albaabkiisa meel u dhowayna fadhiyeen. Cumayrne halkaa buu daabadii kaga degay. Faxaanat ay kaanat min Cumara, Cumar xaggii waxaa ka ahaatay iltifaatatun, milicsi. Cumar baa marka soo jeestay. Fara'aa Cumar wuxuu arkay
Cumayra, Cumayr buu arkay, Cumayrkoo ibna Wahbin, yanzilu xaal asigoo ka degaaya, can raaxilatihi ka degaayo, wayamdii tagaayo Cumayr naxwa almasjidina tagaayo, mutawashixan xaal asiga oo garabka ku sita sayfahu seeftiisa. Cumayr ibni Wahab oo seeftiisa ay garabka ugu jirto oo daabadiisa markaa ka degaayo, rabo masjidka nabiga inuu galo, nabigana masjidkuu ku jiraa, ayuu durbadiiba Cumar arkay. Fahabba Cumar wuu soo booday marka, madcuuran xaal asigoo la argagaxgeliyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Cumar: haada alkalbu caduwullaahi Cumayr bnu Wahab. Haadaa kan kii alkalbu eyga ah, caduwullaahi ilaahay cadowgiisii waa, Cumayru waayo Cumayrkoo ibnu Wahbin Wahab idinkiisa ah. Eygani ile qofka mar haddii ilaahay diinkiisa uusan rabin, waxa weeyaan ey buu la mid yahay. Balcam ibnu Baacuura waa kii ilaahay yidhi: famahaluhu kamahali alkalbi, ey buu ilaahay ku shabahay markuu ilaahay diintiisa ka insixaabay. Kolka eygan ee gaalka ah waa cadowga ilaahay, waa Cumayr ibnu Wahab. Wallaahi yaan ku dhaartayee maa jaa'a Cumayr ma uusan imaan ilaa lisharin, shar buu la yimid buu. Cumar marka wuxuu ahaa nin mulham ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku ilhaamiye ayuu ahaa. Addoommada ilaahayna addoommo noocaasaa ka mid ah. Qalbigaa lagala hadlaaya, ilaah baa qalbiga kala hadlaaya, waxbaa la dareensiinaya, ilhaam baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne waa tii uu lahaa addoommada ilaahay waxaa ka mid ah addoomman oo mulhamuun baa ka mid ah. Haddii ummaddeyda addoommo noocaasoo kale ay ku jiraan, fa Cumaru minhum buu yidhi, Cumarna addoommada noocaasuu ka mid yahay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar kuma gaar aha marka, way badan yihiin dadka ahlullaahiga oo ilhaamka noocaa ilaahay uu siiyey. Cumar wuu ka mid yahay, fa Cumaru minhum, Cumar kuwaa buu ka mid yahay. Ayib, marka wuxuu yidhi ninkani waa Cumeer, ma uusanna imaanin ilaa shar buu la yimid buu. Laqad alabba Cumeer wuu kiciyey almushrikiina, mushrikiintii ayuu kiciyey, calaynaa korkanaga ayuu ku kiciyey, fii Makata magaalada Maka dhexdiiyuuna ugu kiciyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cumeer caynan jaasuus buu ahaa, lahum mushrikiinta ayuuna u ahaa, calaynaa korkanaga ayuuna ugu ahaa, qubayla Badrin Badar hortiisa yar. Uma qaala Cumar lijulasaa'ihi, kuwii la fadhiyeen baa wuxuu u yidhi: imduu taga, ilaa rasuulillaahi u taga, wa kuunuu ahaada xowlahu rasuulka hareerihiisa ahaada. Bal fiiri siduu ilaahay u dareensiiyey: waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura bihi rasuulka inuu dhakro haadaakan kii alkhabiisu ee xumaa, almaakiru ee hagardaamistaha ah, khabiidkan ee hagardaamistaha ah inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhakrane ka digtoonaada buu yidhi. Uma baadara Cumaru, Cumar wuu degdegay, ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam buuna u degdegay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa kani caduwullaahi ilaahay cadowgiisa weeyaan, Cumayru Cumayr weeyaan, Cumayrkoo ibnu Wahbin Wahab ininkiisa ah. Qad jaa'a Cumayr wuu yimid, mutawashixan xaal asigoo garabka ku sito sayfahu seefkiisa. Wamaa adunnuhu Cumayr aniga ma malaynaayo ilaa yuriidu Cumayr inuu doonaayo maahane sharan shar uu doonaayo. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: adkhilhu Cumayr calaya, aniga ii soo geli buu yidhi. Fa aqbala Alfaaruuqu, Cumar baa soo qaabilay, calaa Cumayr bni Wahbin buu soo qaabilay. Wa akhada Cumar wuxuu qabtay bitalaabiibihi, Cumayr kuleytigiisa ayuu qabtay. Wa dawaqa wuxuu ku qoor xidhay cunuqahu qoortiisa, Cumayr qoortiisa wuxuu ku xidhay biximaalati sayfihi, sayftiisa sidadeedii. Wa Cumar nin xoog badan buu ahaayeyo, Cumayr baa wuxuu ka qabtay kuleytiga seefta garabka ugu jirtay, xarigga seefta ku xidhan baa la yidhaahdaa sido, sidadii seeftana qoortuu kaga duubay, kuleytigina wuu ka qabtay. Asigoo marka sidaa u wado xoogna wuu lahaa Cumar. Wamadaa Cumar bihi, Cumayr buu la tagay naxwa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa jihadii buuna la soo aaday. Falamaa ra'aahu Cumayr annabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa hadihi alxaali, markuu ku arkay isagoo kuleetiga laga hayo, seeftiisa sidadeedana qoorta looga duubay, isagoo sidaa kayfiyadaa iyo hay'adaa lagu wado markii la keenay, Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam licumara, wuxuu u yidhi: adliqhu, Cumayr iska daa, yaa Cumaru, Cumarow daa buu yidhi, kuleetigiisa u daa, seeftiisana maxaan idhahdaa sidadeedii u daa. Fa adlaqa Cumar hu, Cumayr buu daayey. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi lahu, Cumar baa wuxuu u yidhi: ista'khir, gadaal mar Cumarow, canhu, Cumayr xaggiisa ka gadaal mar, dib ooga guro. Nabiga kalsooni buu isku qabaa. Fata'akhara Cumar canhu, Cumayr xaggii buu ka gadaal maray, dib buu u gurtay Cumar. Uma tawajaha nabiga ilaa Cumayr ibni Wahb buuna u jihaystay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi, Cumayr buu marka la sheekaysanaya: udnu, soo dhowow, yaa Cumayru, Cumayrow. Fadanaa Cumayr, wuu soo dhowaaday. Wa qaala Cumayr wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan buu yidhi. Wa hiya ancim sabaaxanta taxiyatu lcarabi waaye, carab salaantoodii waa haa, taxiyadoo filjaahiliyati, xilliga jaahiliga ahayd sidaabay isku salaami jireen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laqad akramana allaahu, Ilaahay wuuna karaameeyey, bitaxiyatin, salaam buu Ilaahay nagu karaameeyey, taxiyadoo khayrin min taxiyatika, salaantaada ka khayr badan, yaa Cumayru, Cumayru. Subax wanaagsan salaan ka khayr badan buu Ilaahayna siiyey. Laqad akramana allaahu, Ilaahay bisalaami ayuu nagu karaameeyey, wa huwa salaamkane taxiyatu ahli ljannati waa asalaamu calaykum waraxmatullah, salaanta noocaa ah buu Ilaahay nagu karaameeyey, ahlu jannahana salaantaa bay isku salaamaan. Faqaala Cumayrun, Cumayr baa wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartayee, maa anta, adigaba ma tihid Muxamedow, bibaciidin, mid ka fog, can taxiyatinaa, annaga salaantayna, subax wanaagsan adigaba waad dhihi jirtay. Wa innaka adiga bihaa bitaxiyatinaa la xadiidu cahdin, cahdigiisa miduu ku cusub yahaad baa tahay, cahdigaaga waa ku cusub yahay oo maraan sidaa u fogeen baad adiga naftarkaaga salaanta noocaa aad isticmaali jirtay. Oo bihada marka loo celiyo taxiyadoodii ama taxiyadan hadda aad la timid oo salaanta ah, wax cusubood hadda la timid waaye, waxaa ka horeeyey midaan hadda aniga aan kugu salaamayaa ka horaysay macnaha, saasuu yidhi. Faqaala arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi lahu Cumayr, wuxuu u yidhi: wama aladii, kii waa maxay, jaa'a bika, adiga ku keenay, yaa Cumayru, Cumayrow? Cumayrow, halkan maxaa ku keenay? Qaala Cumayr wuxuu yidhi: ji'tu, waan imaaday, arjuu, xaal aan rajaynaayo, fakaaka haada alasiiri, midkaan lasoo qafaalay fakintiisa, alladii asiirkii oo fii aydiikum, gacmihiina ku sugan, wiilkaygii aad soo qafaasheen inaad ii fakisaan ood ii daysaan baan rajo ka qabaa, sidaasaan u imid. Ee fa axsinuu ilaya, ii wanaajiya, ii wanaag fala, fiihi, fii hada alasiiri iigu wanaag fala buu yidhi. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: famaa baalu sayfi, marka seefta xaalkeeda maxay tahay? Haddaad wiilkaaga soo raadisay, seeftu waa maxay? Alladii seefka oo fii cunuqika, qoortaada dhexdii ku sugan. Maxaa yeele nin huwaysanoo hubkiisa wata haddii la arko, macnaheedu waxa weeyaan inuu balaayo u socdo. Haddaadan balaayo u soconin, hubka aad soo qaadatay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Cumayr, jawaab kama bixin karo: qabbaxahaa, seefta Allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, min suyuufin, xaal ay ka ahaat. Wahal aghnad, ma deeqdayahe suyuufta, cannaa, xaggayni, shay-an, wax ma ka deeqday, yowma Badrin, maalintii Badar? Seeftu waa un iska wataa mooyaano, seef xay taraysaa? Hadday seef wax tari lahayd, maalintii Badaray wax nagu tari lahayd buu yidhi. Taasuu macnaha jawaab ooga dhigay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: usduqnii, ii run sheeg, maladii kii waa maxay, ji'ta lahu, ladiiga aad u timid, yaa Cumayru, Cumayru? Cumayru, run ii sheegoo, maxaad u timid adiga? Qaala Cumayr wuxuu yidhi: maa ji'tu, aniga ma imaanin, ilaa lidaaka, arrinkaasaan u imaaday, asiirka inaad ii fakisaan unbaan u socdaa buu. Nabigana waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada Cumayr uu u socday waa loo waxyooday, minallaahi yaa looga waxyooday. Tii buu marka u sheegaya oo Cumayr uu la yaabay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: bal qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaanu, Safwaan, Safwaankoo ibnu Umayata, Cinda alxijri, mooradii Nabiyullaahi Ismaaciil agteedaad fadhiisateen labadiini oo qof saddexaad uusan idin wehlinin. Fatadaakartumaa, markaasaad xusteen ood ka sheekayseen, asxaaba alqaliibi, ceelkii Badar asxaabtiisa, min sarca Qurayshin, Quraysh kuwoodii la legday xaal ay ahaadeen asxaabta oo la dilay, macnaha haa, asxaabtii ceelkaa lagu daadgureeyey oo halkaa lagu dilay baad ka sheekayseen adiga iyo Safwaan. Uma qulta, kadib waxaad dhahday adiga: lowlaa daynun, dayn haddii la la'yahay, deynkoo calaya aniga dusheeda ahaaday, iyo wa ciyaalun, ciyaal haddii la la'yahay, ciyaalkoo cindii aniga agteeda ahaadeen, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxammadan, kay aqtula Muxammadan, Muxamed si aan u soo dilo. Sidaa baad adugu dhahday. Sidaa markaad dhahday kadib, Safwaan asigoo fursadda ka faa'iidaysanayo, fataxamala laka Safwaanu bnu Umaya, wuxuu kuu xambaaray deynaka, deynkaaga, iyo wa ciyaalaka, ciyaalkaaga. Asigaa dhabarka u dhigtay inuu deyntaadana gudo, ciyaalkaagana koriyo, calaa an taqtulanii, bishardi an taqtulanii, inaad aniga i disho shardigeeduuna u xambaarsaday buu. Wallaahu ilaahayne xaa'ilun weeyaan mid kala teedaayo, baynaka adiga iyo wa bayna daalika, qatligaas, dilkaasna kuma guulaysan kartid, Ilaah baa adiga iyo dilka idinkala teedaayo. Fadahila Cumayrun, Cumayr baa jahwareeray, laxdatan, daqiiqad buu jahwareeray. Hadalkii asiga iyo Safwaan ay isku siraysteen oo sidiisa ah uusan wax ka maqneen buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tii buu marka la jahwareeray. Uma maa labitha Cumayr, ma uusan negaanin, an qaala Cumayr inuu yidhaahdo ma uusan ka negaanin: ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisa. Uma ardafa, wuxuu raaciyey Cumayr, yaquulu, inuu dhahayo: laqad kunnaa, annaga waxaan ahaynay, yaa rasuul Allah, nukadibuka, inaan ku beeninayno, bimaana aan kugu beeninayno, kunta adiga aad ahaatay ta'tiinaa mid noola imaanayo, bihi maaga, min khabari samaa'i xaal uu ahaaday maaga. Waxaad adiga noola imaanaysidoo samada qabarkeedaan annaga kugu beeninayn. Wamaa baan kugu beeninaynay yanzilu soo deganaayo maaga calayka dushaada ku soo deganaayo, min alwaxyi xaal uu ahaaday maaga. Laakina khabarii, aniga sheekadeeda, maca Safwaana xaal uu ahaaday khabarka Safwaankoo ibni Umayata, lam yaclam bihi, khabarkaas axadun ma ogaanin, ilaa ana aniga maahane iyo wa huwa Safwaan maahane, cid kaloo nala og ma aysan jirin. Wa wallaahi yaan ku dhaartay ee laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, annahu sha'ni ah maa ataaka bihi, khabarkaa inuusan kula imaanin, ila Allahu, Ilaahay maahane. Arrintaa Ilaah baa kuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Faalxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii allahaasoo saaqanii aniga isoo kaxeeyey, ilayka xaggaaga iisoo kaxeeyey, sawqan kaxeenna isoo kaxeeyey, liyahdiyanii, si uu ii hanuuniyo Ilaahay, ilalislaami, islaamka intii ka ahna uu igu hanuuniyo. Uma shahida Cumeer, wuxuu qiray an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamadan rasuulullah buu qiray. Wa aslama Cumeer, wuu islaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi liasxaabihi, wuxuu u yidhi: faqihuu, fahamsiya, akhaakum, walaalkiina, fii diinihi fahamsiya, wacallimuuhu akha alqur'aana, qur'aankana bara, wa adliquu daaya, asiirahu, wiilkiisa laga soo qafaalayna u daaya shardi la'aan, asagoo wax madax furashana aan laga qaadanayn. Farixa almuslimuuna, muslimuuntii ayaa farxeen, biislaami Cumayr ibni Wahab ayay ku farxeen, ashadda alfaraxi, farax midda ugu darnaashada badan. Xataa ina Cumara, Cumar, Cumarkoo ibna Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala Cumar wuxuu yidhi: lakhinziirun, doonfaar, kaana wuxuu ahaa khinziirku axabba ilaya, aniga mid leegu jecel badan yahay, min Cumayr ibni Wahab xiina qadima Cumayr calaa rasuulillaahi, markuu uu soo galay sala allahu calayhi wasalam, ilaa inuu rasuulka dilay buu u socday. Wa huwa Cumayrna alyowma, maanta, maadaama xaqi intuu gartay uu qaatay uusan iska indha tirin, axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilaya aniga xaggayga min bacdi abnaa'ii, wiilasheeda qaarkood baan ka jeclahay buu. Wa fii maa waqti dhexdii kaana Cumayrun, waa dhammaystiraynaa qisadiis, kaana Cumayrun, Cumayr uu ahaa yusakii mid dahiraayo nafsahu, nafsadiisa dahiraayo, bitacaaliimi lislaamina ku dahiraayo, islaamka tacaaliimtiisa. Cumayr asagoo wax iska baranaayo, diinta islaamka baranaayo.
Wayutricu buuxinaayo Cumayr fu'aadahu qalbigiisana binuuri lqur'aani ku buuxinaayo. Haa, waa kow. Wa fii maa waqti dhexdii kaana Cumayrun Cumayr uu ahaa yusakii mid dahiraayo nafsahu nafsadiisa bitacaaliimi alislaami ku dahiraayo, wayutricu mid buuxinaayo uu ahaaday fu'aadahu qalbigiina binuuri lqur'aani ku buuxinaayo, wayaxayaa yacni mid noolaanaayo uu ahaaday arwaca ayaami xayaatihi, Cumayr noloshiisa maalimaheeda maalimaha ugu yaabka badanna noolaanayo, wa aghnaahaa ayaamta midda ugu faa'iidada badanna noolaanayo. Arwacaas iyo aghnahaasoo mimaa kii xaggii ka ahaaday ansaa halmaansiiyey maaga hu Cumayr Makata iyo waman fii Makataba halmaansiiyey. Cumayr markuu soo islaamay Ilaahay diinkiisuu iska baranayay. Maalimihii adduunyada uu ku soo noolaa maalimihii ugu khayrka badneed oo ugu yaabka badneed, ugu quruxda badneed, ugu faa'iidada badneed buu isaga noolaa, ilaa uu ka ilooway meeshuu ka yimid Mako iyo asxaabtii Maka uu ku lahaa ee Safwaan uu ka mid ahaa saaxiibkii uu iska iloowayba. Cumayr asagoo xaaladdaa ku sugan oo isbedelayba oo ninkii horeba aan ahayn oo nuurul iimaan qalbigiisa uu dhexgalay, saaxiibkiina muxuu sugayaa? Muxamed baa la dilay buu sugayaa, khabarkii buu sugayaa. Kaana Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umaya wuxuu ahaa yumanii mid tamaninaayo, yadadiil gelinaayo nafsahu nafsadiisa alamaaniya yadadiilyaal, wayamuru mid soo maraaya ayuu ahaa Safwaan biandiyati Qurayshin, Quraysh ee fadhiyadoodii. Fayaquulu markaasaa wuxuu dhahayay Safwaan: abshiruu bishaaraysta, binaba'in khabar bishaaraysta, naba'aasoo cadiimin oo weyn, naba'aasoo ya'tiikum idin imaan doono qariiban zaman dhow idin imaan doono, oo fa yunsiikum idin halmaansiinaayo naba'a waqcata Badrinna idin halmaansiinaayo. Quraysh golaheeda fadhiga intuu soo maro baa wuxuu dhihi jiray: khabar weyn bishaaraysta oo goordhow idin imaan doona, khabarkana sheegi maayo, khabarkaasi wuxuu idin halmaansiin doonaa dhacdadii Badar buu idin halmaansiin doonaa. Ilaa wuxuu sugayaa asiga Muxamed baa la dilay buu asiga sugayaa, moogta. Uma inahu ninkii shaqadaa loo dirayna wuu isbedelayba ninkii maa. Uma inahu sha'ni ah lamaa daala alintidaaru sugiddu markay dheeraatay calaa Safwaana ay ku dheeraatay Safwaankoo ibni Umaya, akhada alqalaqu argagax baa wuxuu guda galay yatasarabu inuu galaayo ilaa nafsihi Safwaan nafsadiisa shay-an fa shay-anna uu u galaayo. Tartiib tartiib ayuu u argagaxay Safwaan. Maxaa dhacay? Khabarkii dib buu u soo dhacay. Xataa hadaa ilaa uu ka ahaaday Safwaan calaa axara mid ka kuleel badan dushii min aljamri dhimbisha ka kuleel badan, yataqallabu dhe mid gedgadoomaayo, calaa axara mid ka kuleel badan min aljamri dhimbisha debkana ka yani ka kuleel badan, dhimbil deb wax ka kuleel buu ku gedgadoomayaa macnaha dareenkiisa markii la fiiriyo. Wadafiqa Safwaan wuxuu gudigalay yas'alu inuu su'aalaayo alrukbaana safareeda can Cumayr ibni Wahbinna uu ka su'aalayo dadkii yimaado safar ku yimaado magaalada Madiina xaggeeda ka yimaado, Cumeer ka warrama sidaasuu dhahaya. Falaa yajidu Safwaan heli maayo cinda axadin axad agtiisa jawaaban ka heli maayo, jawaabkoo yashfii caafimaadinaayo, jawaabka hi Safwaan caafimaadinayo. Oo Cumeerkii ma asigii wax gaadi lahaa, ma asigaa la gaaday, ma asigaa la dilay, maxaa dhacay, khabarkan muxuu u soo dib dhacay? Taa buu marka ka fikiraya, walwal bay arrintaa ku haysa. Ilaa an jaa'ahu Safwaan raakibun, ilaa uu oga yimid mid gaadiid saaran. Faqaala raakibkii wuxuu yidhi: inna Cumayran Cumayr qad aslama, Cumayr wuu islaamay. Wuxuu filayana ma aysan ahayn Cumayr inuu islaami doono, ilaa ninkii ku baxay inuu Muxamed soo dilo, haddana Muxamed uu rumeeyey uu raacay, wax la filaayo ma ah. Fanazala calayhi Safwaan alkhabaru, khabarkii baa ku degay nusuula saaciqati jacda degashadeedoo kale. Aad buu hadalkaa ooga argagaxay. Id cilaha kaana Safwaan wuxuu ahaa yadunnu mid malaynaya ayuu ahaa anna Cumayra bna Wahbin laa yuslimu inuusan islaami doonin walow aslama jamiicu man calaa dahri alard, arlada dhabarkeeda waxaa ku sugan dhammaantood hadday islaamaan Cumayr inuusan islaamaynin buu malaynayay Safwaan.
Oo uu yahay nin xag jir ah oo aan rajo lahayn. Amaa Cumayr bnu Wahb fa innahu Cumayr maa kaada, Cumayr ma uusan sigin, yatafaqahu inuu fiqhaysanaayo fii diinihi, Cumayr diinkiisa, wayaxfadu inuu xifdinaayo maa uu xifdinaayo tayasara sahalnaaday maaga lahu Cumayr u sahalnaaday min kalaami rabbihi xaal u ahaaday maaga, xataa jaa'a Cumayr ila annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ooga yimid. Wa qaala Cumayr wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laqad habara calaya, aniga dusheeda waxaa ku tagay zamaanun zaman, walxaal ana anigana daa'ibun aan ahay mid daa'imay calaa idfaa'i nuurillaahi, ilaahay nuurkiisa deminta, shadiidul adaa aan ahay, dhibkiisa miduu daran yahay, limanne aan dhibaayo, mankoo kaana ahaaday manka calaa diini lislaami ah. Wa ana aniga uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii inaad ii idinto bian aqdama inaan galo calaa Makata aan galo, liadcuwa Qurayshan, Quraysh si aan ugu yeedho ilallaahi, ilaa diin illaah iyo wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa intii ka aan ugu yeedho. Fa in qabiluu minii, hadday iga aqbalaan, fa nicma maa facaluu, Quraysh waxay sameeyeen baa nicmo lahaa. Wa in acraduu, hadday jeestaan, cannii xaggayga ay ka jeestaan, aadaytuhum, Quraysh waan dhibayaa, fii diinihim baan ku dhibayaa, kamaa sidii si la midaan u dhibayaa kuntu aniga aan ahaa uudii mid u dhiba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xilligan gaal ahaa sidaan asxaabta u dhibi jiray si la midaan maanta gaalada u dhibaya haddaan soo islaamay, hadday aqbali waayaan diinka. Faadina lahu Cumayr, alrasuulu calayhi salaatu wasalaam baa u idmay inuu Maka soo aado, uu dacwada halkaa ka sii wado. Fawaafaa wuxuu xaadiray Cumayr Makata, Maka ayuu xaadiray. Wa ataa Cumayr wuxuu tagay beyta Safwaana, Safwaan gurigii, Safwaankoo ibni Umaya. Wa qaala Cumayr wuxuu yidhi, saaxiibkii buu u tagay: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka adiga la sayidun baa tahay, nin ugaasoo madax ah, sayidkoo min saadaati Makata, Maka ugaasyadeedii ka mid. Wa caaqilun baa tahay, indheergarad baa tahay, caaqilkoo min cuqalaa'i Qurayshin, Quraysh indheergaradyadooda ka mid ah. Afataraa ma ra'yeynaysaa adiga anna haadaa kan alladii kii antum idinka calayhi ladiiga aad ku dul sugan tihiin min cibaadati alaxjaari xaal u ahaaday ladiiga dhagxaan oo la caabudo, wa dabxi xaal u ahaaday ladiiga goorac lahaa axjaartii loo gooraco, yasixu inuu ansaxayo filcaqli, caqliga dhexdii inuu ku ansaxayo, an yakuuna ladiigaasi diinan, diin inuu ahaa? Caqliga waa sifo oo kala soocayso waxa xun iyo waxa qaldan kala soocayso. Bal caqliga ka shaqaysii, nin madaxna waa tahay, nin indheergaradna waa tahay, ma sax baa dhagxaan oo idinku aad gacmihiina ku samaysateen inaad caabudaan ood xoolo u gooracdaan? Caqli ahaan iska daa wax kale, caqliga saliimka ah ma aqbalaya arrinka. Amaa ana aniga fa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Sidaa buu yidhi Safwaan. Marka asiga isla markaa ma uusan soo islaamin, laakiin markii dambe Safwaan ibnu Umaya asigana wuu soo islaamay. Uma dafiqa Cumayrun, Cumayr baa wuxuu gudigalay yadcuu inuu wacaayo ilallah annaasa uu wacaayo ilallaahi, ilaa diinillaahi uu ugu wacaayo, fii Makata, Maka dhexdiina uu ugu wacaayo, xataa aslama calaa yadayhi, Cumayr labadiisa gacmood, khalqun ilaa ay ku soo islaameen khalqigoo katiirun ee fara badan. Ajzalallaahu ilaahay ha weyneeyo mahuubata Cumayri, Cumayr abaalgudkiisa, Cumeyrkoo ibni Wahbin, wanawara ilaahay ha nuuriyo lahu Cumayr fii qabrihi, qabrigiisa ilaahay ha u nuuriyo. Albaraa ibnu Malik Alansaari. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.